Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan baranaynaa, hadduu Ilaahay idmo, sida loo sameeyo invitation anagoo isticmaalayno Photoshop CS5. Okay, Photoshopkan furtay, waxaan leeyahay markaa Control N, sorry, waxaan ka wadaa, yes, Control N ama new. Then widthiga waxaad ka dhigaysaa 600 pixels, heightkana waxaad ka dhigaysaa in 400 oo pixels ah. Resolutionkana 72 ha ku ahaado, caadi waaye. Color modeka marka RGB color ha ku ahaado 8 bit. And then waxa waaye inta kale waa iska caadi. Kadib waxaan leenahay okay. Sizeka marka waa ka waxaan ka dhigay 600 oo ah oo pixel ah iyo 400 oo pixel ah. 600 waxaanu ka soo dhignay widthiga, heightkana waxaan ka dhignay 400. Okay, ila soco. Marka waxaan soo qaadanaya marka rectangle tool. Kadib colorka waxaan ka dhigayaa blue. Midkaa doonto waad ka dhigi kartaa adigu, marka mid uun iska doorno. Okay, kadib waxaan leeyahay halkaanaan dhigayaa. Kadib waxaan dooranayaa V. Waxaan ku sameynayaa marka rotate, rotation aan ku sameynayaa. Rotation markaan ku sameeyo, waan jiidaya this one sidoo kale. Okay, waa ka. Marka kanaan dooranaya, waxaan leeyahay Control J, waxaan ka wadaa copy. Waan copyeystay, halkaanaan geeyey. Kadibna waxaan ku sameynayaa rotation, rotate, halkaanaan dhigayaa marka sidoo kale. Okay, waa ka. Sidoo kale haddana copy aan ku sameynayaa, Control J, waan soo jiidaya hadda. Kadibna rotate, rotation aan ku sameynaya sidoo kale. Okay, rotation aan ku sameynaya, waa ka. Okay, sidoo kale isla asagaan koobiyeynaya haddana Control J. Kadibna waxaan ku sameynayaa haddana sidoo kale rotate, rotation aan ku sameynaya marka. Okay, waa ka. Little bit, wax yar ku dar. Okay, kadib waxaan sameynayaa marka sidoo kale rectangle tool ayaan soo qaadanayaa. Waxaan ku sameynaya, waxaan dhigayaa halkan, halkaanaan dhigayaa. Marka V ayaan taabanaya marka, waka. Sidoo kale isla asaga waxaan ku sameynayaa copy, Control J, waan jiidayaa, drag and drop aan ku sameynayaa, halkaanaan dhigayaa marka, waka. Sidoo kale waxaan isla asaga copy aan ku sameeyo haddana Control J, drag and drop aan ku sameynaya, soo jiidaya. Kadibna waxaan ku sameynayaa rotate, rotation aan ku sameynaya marka. Kadib halkaanaan geynayaa marka. Okay, haddii aan rabo waa ka maarmi karaa, mid cusub aan sameyn karaa. Waxaan dooranayaa marka rectangle tool. Midkaan soo qabso, halkaan dhig. Okay, isla asaga copy ku samey. Okay, marka adigu sii quruxso, inta kale ku darso. Hadda marka aniga waxaan rabaa keliya sample inaan ku sameeyo. Okay, kadib waxaan dooranaya marka backgroundkan tagaya, waxaan dooranayaa T. Okay, farta iska bedelo xoogaa, mid iska sample. Okay, bluega iska hata hadday rabto. Okay, kadib waxaan qorayaa marka xaflad ama invitation. Okay, invitation ama xaflad. Keyboardka xoogaa iga hadlaysa, marka kanaan isticmaalaya midkan keyboardkan kale. Xaflad. Okay, xaflad xoogaa marka waan yaro weyneynaya marka, waa ka waan weyneeyey. Kadibna halkaanaan dhigayaa. Okay, kadib waxaan sameynayaa marka Control J, isla asaga Kadib Control A, Control V. Kadib qoraalkaana aan ku dul qoraya. Marka qoraalka colorkiisa bedel waxoogaa, waxaad ka dhigaysaa isla blue ka dhig, waa iska tusaale un. Okay, waa ka xoogaa. Marka waan yaro weyneynaya. Okay, marka waxaad qoraysaa: mudane ama marwo, waxaa farxad weyn oo ah inaad nagala soo qayb gashid xaflad. Inta waxaad gelinaysaa halkan xafladdii oo ka dhici doonta. Marka waxaad sheegaysaa marka locationka ay ka dhici doonto xafladda. Okay, waxaad sheegaysaa marka goobta ay xafladdu ka dhici doonto, goobta. Okay, soo jiido kan, goobta halkan keen. Waxaad soo gelinaysaa marka icon. Waxaad soo qaadanaysaa icon ka tarjumaya goobta, yani location. Okay, for example this one, and okay, not this one, soo qaado midkan oo kale. Okay, no, sorry, still I mean this one, location, midkan oo kale aan soo qabsado marka. Okay, drag and drop aan ku sameynaya, halkaan aan dhigaya. Marka waan yareynayaa xoogaa. Okay, goobta, location, calaamad ka tarjumaysa soo qaado, waka. Okay, waa ka goobtaad sheegaysaa marka, goobta ay xafladdu ka dhici doonto. Okay, isla asagaan copy gareynaya. Marka waxaa ii dhiman marka saacadda. Okay, saacadda, xilliga yacni ay xafladdu dhici doonto, saacadda ay dhacayso in xafladda. Okay, kadib waxaan soo qaadanayaa icon ka tarjumaya custom ayaan gelaya, icon saacad ka tarjumaya. Waa kana intuu ku jira. Saacaddan aan soo qabsanaya, kadibna waxaan ku sameynayaa halkan drag and drop. Okay, waa ka halkan. Marka halkan saacaddii aad ku qoreysaa. Marka saacadda tusaale 2 saac oo kale PM, AM. Okay, goobta tusaale oo kale. Okay, marka kan marka waxaan ku sameyneynaa xoogaa colorkiisa, sorry. Okay, colorka waa bedeli kartaa adigu un bedel. Okay, waxaad sameyneysaa marka, waxaa inoo haray qoraalkii u dambeeyey oo ah FG FG kasoo qaybgalkaagu waa inoo muhiim, kasoo qaybgalkaagu kaga waa inoo muhiim, waa inoo muhiim. Mahadsanidin. Okay, xoogaa yaree marka farta, xoogaa yaree. Okay, waqtiga xoogaa waxay la tahay inaan dheereeyey, timekan nagu dheeraaday. Okay, dhib ma lahan. I hope in la fahmay sida loo sameeyo invitation. Marka fadlan haddii aad ka faa'iidaystay channelka, subscribe garee, asxaabta la wadaag, share garee. Insha Allah isma dhaafin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.